Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu tagay Daa'if, Daa'if dacwadii ugu bandhigay oo uu ugu yeeray Ilaahay isla diintiisa inay soo galaan, oo ugu yeeray ilaa kalimati laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, jawaab celintoodii ayaa waxay noqotay reer Daa'if carruurtoodii inay ku diraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkoodii inay ku diraan, kuwoodii waalnaa inay ku diraan. Yarmuunahu bilxijaara, ayagoo tuurayaynayaan ama ay dhagaxaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu Allahu caza wajal: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjidi alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Caawa munaasabada aan ka hadlayna ayaa waxay tahay, ayadoo culimo badan ajilaa ay noo joogaan, al-israa'u waalmicraaj. Maa huwa alisraa'u wamaa huwa almicraaj? Israa maxaa la yidhaahdaa? Micraajna maxaa la yidhaahdaa? Israa waxaa weeyaan dheelmin, waa dheelmintii nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa. Masjid alxaraam oo Maka ah, Kacbadii ah, Masjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey, waxaa loo dheelmiyey Masjid alaqsa. Intaas socodkaas ayaa waxaa la yidhahdaa Israa. Waa rixla ardiya, socod oo dhulka loo nisbeeyey weeyaan intaas Israa. Micraajna waa maxay? Micraaj waxaa waaye nabiga fuulitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdes ayaa ugu bilowday, wuu fuulay samadaha ayuu fuulay ilaa samada toddobaad, ilaa Sidratulmuntaha, ilaa meel ka shishaysoo kasii fog, xaysu laa yaclamu madaa dalika ila Allah. Meesha uu gaaray Ilaahay unbaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Intaasna waxaa weeyaan micraaj ayaa la yidhaahdaa. Micraajkana waa rixla samaawiya. Marka fuulitaankaas waa micraaj. Marka Israa iyo micraajba Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka ayuu ku xusay. Israa waatuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Intaas waa Israa. Micraajkana fii suurati Najmi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga waramay: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Waa tan Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka Israa iyo Micraaj qeexidoodii waa intaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu tagay Daa'if, Daa'if dacwadii ugu bandhigay oo uu ugu yeeray Ilaahay isla diintiisa inay soo galaan, oo ugu yeeray ilaa kalimati laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, jawaab celintoodii ayaa waxay noqotay reer Daa'if carruurtoodii inay ku diraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkoodii inay ku diraan, kuwoodii waalnaa inay ku diraan. Yarmuunahu bilxijaara, ayagoo tuurayaynayaan ama ay dhagaxaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa saala minhu damuhu taahir, ilaa uu ka daatay nabiga dhiiggiisa dhahirsanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la socda mawlaahu Zayd, laakiin Zayd keligiisa boqolaal dhagaxaa nabiga ku soo socoto muxuu ka tari karaa? Waxba kama tari karo. Laakiin intuu isu dhigi karo wuu isu dhigay difaacan can rasuulillaah, isagoo difaacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu soo diray Jibriil calayhi salaam oo ay uu la socdo malakuljibaal. Wuu salaamay, wuxuu ku yidhi: Malakuljibaal baa ila socda maanta, amarka waa xaggaagii. Haddaad amar ku bixisid kuwii sidaan kuu galay labada buur in la fujiyo, korkoodii geb lagu siiyo, wuu samaynayaa malakuljibaal. Laakiin taxarakat alxanaanatu almuxamadiya, taxarakat alxanaanatu almustafawiya sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Nabiga naxariistiisa ayaa danqatay.
Raxmadiisa ayaa danqatay, shafaqadiisa ayaa danqatay. Muxuu yidhi? Maya, ummaddii sidaan ii gashay oo dhiiggaygii daadisay yaan la halaagin. Waxaan rajaynayaa, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha caza wajal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii sidaan ii galay ee dhiiggaygii daadiyey dhawaradoodii Ilaahay inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabudayaan. Bal fiiri nabiga raxmadiisa calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam, dhimrintiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaan anaga ahaan lahayn, maxaan dhihi lahayn? Kuwii sidaan ii galay way istaahilaan, malakuljibaalow dee buuraha korkoodii kab ku sii. Laakiin nabiga raxmadiisa calayhi salaatu wasalaam naxariis socota ayuu ahaa. Waatan Ilaahay uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis socda ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u duceeyey qoomkiisa: allaahumma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkeygii soo hanuuni, kuwoo wax og ma aha. Sidaas baa loo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaas markay dhacday, Ilaahay wuxuu doonayaa nabigiisa inuu sabar siiyo. Sabarsiin darteedii ayaa Israa iyo Micraaj loo sameeyey. Waa la dheelmiyey, samadahana waa la saaray. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: subxaana aladii asraa. Ilaahay ayaa nasahnaaday oo dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey. Bicabdihi man huwa? Rasuulu llah Muxamed bnu Cabdillaah, saaxibu shafaacati alcudmaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Qur'aanka haddii addoon la tilmaamo, wuxuu ku dhacayaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ambiyada kale markii la xuso, magacyadoodii ayaa la raacsiinayaa. Nebi walba addoonnimo markii lagu tilmaamo, magaciisaa la raacsiinayaa, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa in la sheego looma baahna. Maxaa yeelay ummadda dhan baa garanayso, caalamkoo dhan baa garanayo, waa la yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Laylan Israa waxaa weeyaan dheelmasho oo habeennimo in la socdo. Laylan Ilaahay muxuu u yidhi marka? Waxaa lagu tusinayaa israha habeenkii dhan inuu israha maashaynin, oo israha inay ahayd juz-un yasiir min alleyl, qayb yar oo habeenkii ka mid ah israha inuu ahaa. Xataa bacdu riwaayaati waxay sheegaan markii nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, samadaha uu fuulay, wara'aa maa ra'aa min alaayaati waalcajaa'ib uu arkay, firaashkiisa ayuu ku soo laabtay, weliba kuleel ayaa ka muuqata. Meel markii la fadhiyo ama la jiifo oo aad ka kacdo, aad ku soo noqoto, maxaad dareemaysaa? Kuleel, diiramaad, diirimaadkiyaa weli ka muuqata nabiga calayhi salatu salaam meeshuu ka kacay. Sakinyaalo ayaa Ilaahay intaas awooddiisa uu ku sameeyey. Taas waxaa ka sii cajiib badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii micraajka uu ka soo laabtay oo ummaddiisa uu u sheegay, gaaladiina ay maqleen, Abujahalna uu maqlay. Abujahal muxuu yidhi? Maxamed haddana ma waxaa noo bilaawday xalay Baytulmaqdisaan aaday, annaga bilna waan u soconaa, bilna waan ka soo soconaa, 2 bil baa nagu qaadanayso, adiga isla xalay ayaad aaday, waad ka soo laabatay miya? Abujahal wuxuu bilaabay dadkii muslimiinta ahaa inuu tashwiish ku furo, iimaankoodii inuu shaki geliyo ayuu bilaabay, laakiin wuu ku guulaysan waayey. Abubakar markii loo sheegay ayaa waxaa lagu yidhi, Abujahal baa ku yidhi: Abubakarow, saaxiibkaagii Moxamed wuxuu sheeganayaa xalay in la geeyey Baytulmaqdis, isla xalay uu ka soo laabtay, ma ka rumaysanaysaa? Markaasuu yidhi: kaas wax ka weyn hadduu yidhaahdo xataa waan ka rumaysanayaa buu yidhi. Xataa hadduu yidhaahdo cirka ayaa lii saaray, samadaha ayaa fuulay, waan ka rumaysanayaa buu yidhi nabiga Abubakar radia allahu tacaala canhu. Idan ujeeddada Israa walmicraaj loo samaynayo waa maxay? Waa lilictibaar, inaan ku cibro qaadano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay waxyaaba cajiib badan ayuu arkay. Jannadii buu arkay, naartii ayuu arkay, dadka ahlu naar asnaaftoodii oo kala duwan oo la cadaabaya ayuu arkay. Ummaddiisuu ugu sheekeeyey, anagoo hadeertaa noogu sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu noogu sheekaynayaa? Inaan ku cibro qaadano. Waxyaabaha uu arkay ayaa waxaa ka mid ahaa dad naarta ku dhex jira.
Oo wejiyadoodii ay xagxaganayaan, cidda dhaadheeraa ku taalo oo maar oo kale ah, wejigooday xagxaganayaan, hilibkay jeexayaan, dhecaankay jeexayaan, xididadii iyo seedihii maqaarka dhan bay iska fiiqayaan. Markaasuu ku yidhi, kuwaanayay yihiin, Jibriilow? Markaasuu ku yidhi, waa kuwaan waxaa weeyaan waa kuwii dadka xanta oo dadka ceebeeya oo dadka wax ka sheeg sheego weeyaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Dadkuu ceebeynayay isagana wejigiisuu ceebaynaya, wejigiisuu fiiqaya. Dadka wejiguu ka fiiqaayay asagana wejigiisuu iska fiiqayaaba. Wuxuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qooman calooshoodii waaweyn sida guryo oo kaleeta la mid ah. Calooshiisa xaggay taalaa, calooshiisa xaggay socotaaba, asagii calooshiisa ka horayso. Ma istaagi karo, mana socon karo. Markuu istaago wuu dhacayaa, wuu istaagayaa, wuu dhacayaa, wuu istaagayaa, wuu dhacayaa. Markaasuu kuwaana yay ahaayeen? Kuwaan ummaddaadii ka mid yihiinoo waa kuwa ribada cuna. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwaas ma kici karaan ama qubuurtoodii kama kici karaan ama ma istaagi karaan, ayaga naftirkoodii way dhacayaan ilaa sida nin shaydaan ligdayo oo kale ay xaaladoodii noqonaysaa. Dad wuxuu arkay hilib fiican oo la dubay oo la kalaankalay, si fiican loo solay, iyo dad hilib urayo agtooda yaalo. Hilib fiicanna agtiisa wuu yaalaa oo si fiican loo solay oo la kalaankalay. Kalaankalka ma taqaaniin?
Haa, si fiican. Haa, si fiican.
La kalaankalay oo si fiican loo solay iyo hilib urayo ayuu agtiisa yaalaa. Hilibkii fiicnaa ma cunayo, wuxuu cunayaa hilibkii uraayay oo qurunka ahaa buu cunayaa. Kii la kalaankalay oo la solayna ma cunayo. Markaasuu ku yidhi Jibriil, Jibriilow, yay yihiin kuwaan? Kuwaan waa ummadaadii, waa kuwa weliba xaaraanta u taga, xalaashana ka taga. Maxaa lagu macneeyaa? Xaaskiisa xalaasha ahayd ma rabo, zinuu raadinayaa, xaaraantuu aadayaa, wuu zinaysanayaa. Qofka zinaysanayo wuxuu la mid yahay kolka isagoo hilib urayo cunayo maalinta qiyaamaha, naarta isagoo ku dhex jiro hilib urayo cunaya. Waa mushkila. Marka xalaashaadii ku ekaaw, xalaashaadii Allah kuu barakeeyo, xalaashaadii isku ilaali. Haddaad rabto wax kale guurso, dhib male, labo guurso, saddex guurso, afar guurso, laa baas, laakiin xaaraan iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan, cajiib badan, cajiib badan buu arkay. Liajli dalika, walaalayaal, qisooyinkaas maxaa lanoogu sheekaynayaa? Inaan ku cibro qaadano, inaan ku waano qaadano, waxyaabaha dhibaata iyo cadaab iyo naar lagu mutaysanayo inaan iska ilaalino, waxyaabaha Ilaahay noo dhowaynayo tabaaraka wa tacaala inaan qaadano, ku dhaqanno, ku camal falno. Taas ayaan ku liibaanaynaa fi dunyaa waalaakhira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Israa walmicraaj caawoo dhan ma dhammaanayo. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelimadeydii. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.